Arrintan waa muhiim. Keligood ma ahan, Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub keliya ma ahan, laakiin waa tusaale ahaan baan usoo qaadanaya, leanno ma garanayo dadka ayaga soo dacweeyey. Waxaa laga yaabaa in arrimo maamul iyo ay jirto, oo marka specific labadaas keliya haddaan ka hadlo waxay noqonaysaa cadaalad darri. Marka laakiin waxay ka mid yihiin dadka u adeegsada miidiyaha qaybinta Soomaaliya, qabyaalad kicin, isku dir iyo dhaqan xumo ay ka mid yihiin. Waxaana ka badan rag badan weliba la yiraahdo Garyaqaan iyo Daahir Cali Soowi, rag aada u badan baa jira. Marka arrimahaas waan ku faraxsanahay in hadda ay arrintaas halkaa gaadhay, oo ayna u badan tahay inay jinsiyadooda ku waayi karaan ama maxkamad la saaro. Waxaa lasoo bandhigay ayagoo hub wata, qori wata. Marka halka oo waxa ku qoran meesha ay waqti ay Laascaano tageen iyo halkaa markaad fiiriso waxay u yar eg tahay cidda soo dacweysay iyo taas. Marka anugu uma kala hiilinayo laba beelood oo Soomaali is haysto meelaha isku dacweysay kama hadlayo, ee wax guud ahaan shacabka Soomaaliya dhibaatana heesa ayay miidiyuhu ka mid yihiin. Dhalinyaradan waxay kusoo baxaan wax weeyaan arrimo qabyaalad. Waxaad arkaysaa TikTok oo loo isticmaalayo laba reer, for example Dr Ayuub iyo Daahir Cali Soba, waa laba reer baa ku tartamaysa. Marka beeshiiba lacag baa la turayaa game, waxaa la leeyahay reer hebel baa badan. Marka waa maskaxdan lagu ciyaaraya. Dadkaasi wadaniyad ma wadaan, qabiil uma daneynayaan, danahooday wataan. Qabyaaladda maalinkay bilaabayeenna horaan u hadlay Daahir Cali Sooy waxa ugu horreeyey Kabtan Ayuub. Waxayna u badan tahay inay mercenaries yihiin lasoo dirsaday in Soomaaliya lasoo cusboonaysiiyey qabiilka oonu ka tagnay. Awood bay geliyeen, way wadeen, waxay lagu qayliyeen normalization, tatbiic. Hadda waxaanu la qabsanay qabiilka inuu jiro. War qabiil Soomaaliya kama jiro, urur urur iyo koox koox iyo ideology maahayna, ayagaa soo cusboonaysiiyey. Waxayna u badan tahay in lacag lagu siiyey. Marka dadkii ay ka yimaadeen oo annaga noo soo diray qaar ka mid a inay sheegeen qaar ayaga ka mid a khaldanaa, waan ku faraxsanahay. Maxnaana waxyaalaha waxaa ka mid ay keenaan inay kiciyaan qabyaaladaha, inay reerku marka uu calankiisu u dabaaldegayo ayaga ayaa u kala kiciyo oo sameeya reer hebel baa idinka fiicnaa. Marka qabyaaladaba ayaga ayaa nooleeya. Markay busaarad ku dhacda fanaan, fanaano iyo ayagii ayaa ka mid ah inay barnaamijkan isticmaalaan. Marka waa arrin aada u xun, dowladdaana ka gaabisay. Dowladda ka gaabisay waxay ahayd inayd meel walba uga tagto, maadaama amniga, dhaqanka, siyaasadda, jiritaanka ay saameynayso. Dowladda ayaa ka gaabisay oo ku mashquushay guryo iyo arrimo doorasho iyo intii wixii masiirkanaga ay ku mashquuli lahayd, intii wadooyinka hadda kala go-an, hadda Daaloo kale, wadadan Daaloo kale markaad maraysid waad naxaysaa, markaan xaggan Madiinoo kale markaad waxba kama jiraan, canshuurtiina kale laga qadee. Marka waxay ka gaabiyeen in qofku kuwa u dhowna waxay ku mashquulsan inuu xil helo, in danjiro laga dhigo, in boos loo helo. Marka taasaa marka meesha ka maqan. Marka inay noo heliyaan dowladda Jarmal oo ay caalamka usoo jeedaan, shacabka Soomaalida uu kici doono oo laiska qabto fanaaniintan iyo dadkan miidiyaha u samaystay inay Soomaali dhaqanka kharibaan. Baxnaano adigu aad baan usoo dhaweynaya.
Marka waxaa leedahay tallaabadan hadda Jarmalku ka qaadayo Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay ka qaado.
Ha, dowladda ka gaabisay. Marka waxay xataa sameeyaan waxaa ka mid waxyaala aad u dhaqan xumi bay noo keeneen aana shaqo ku lahayn, waxyaala hadal yani keenaya inay dadku isu galmoodaan iyo waxyaala noocaas iyo fuxshi ayay badanaa noo keenaan. Maysan jirin hortooda, maysan jirin. Waxayna u badan tahay inay jiraan institution ay ku caawinay. Dowladda ayadaa ka gaabisay, ayadaa ka gaabisay. Waxayna ku xidhan tahay qofku madaxweyne markuu noqdo inuu la xisaabtamo dadkiisa muhiim ah. Mar hadduu yimaado, hadduu haddana usii ololeeyo inuu marka dambe guuleysto, dhibaatadan ayaa ka dhalanaysa. In dowladda Jarmal ay hadasho, maxaan anagu nahay? Arrimihii dibadda aawey, wasaaraddii dhaqanka aawey, aawey culturekii, aawey wasaaraddii qorsheynta, aawey wixii laga rabay baa dad kala qabta oo shisheeya oo noo sheegaysa dadkanaga dad ka mid ah oo Soomaali ah oo Soomaalida la joogay inay waxaa sameeyeen. Ceeb bay nagu tahay.
Waay, dad kaloo waxaa jira nimankaas la soo dacweeyey aan ahayn. Fariin noocee u diraysaa marka arrintan hadda dowladda Jarmalku ay qaado?
Waa in shacabka Soomaaliyeed, culimada, cid walbaba tilaabo laga qaado intii ay naga kharibi lahaayeen dalka, intay qabiil qabiil dib noogu celin lahaayeen aanu ka tagnay, intii ay dhaqanka naga kharibi lahaayeen waa in layska qabtaa. Waa wiilal aanu ka adagna oon sixi karno. Haddii aanu ka aamusno, qofka doqonka ama jaahilka haddii laga aamuso wixiisuu sax u malayaa. Dadkii wanaagsanaa, cilmiga lahaa, wanaagsanaa markay aamuseen ayaa juhaladii, suhafadii, dadkii dayuusiinta dadka laga qaban lahay hadlayaan. Saas darteed kuwa kalena way ku soo jiraan. Waa in dadka xuquuqda u doodo, xuquuqda insaanka, ay ilaaliyaan dhaqanka oo la record gareeyo. Waxa reer galbeedku doonaan keliya awoodda hasaarinaya, anaga tanaa nooga daran.
Dadka khaniisnimada, dhaqanka xun, qabyaalada wada ayaa muhiima. Laakiin de yaa lacag ku siiya? Waan garanayaa ragga lacag lagu siiyo. Wixii diinta wax u dhimay keliya waxa saaran. Dowladdii laga rabayna wixii ayada keliya Xasan soo celinaya keliya ayay ka shaqaynaysaa. Marka saas darteed shacabka Soomaaliyeed ha isxilqaamo, midnimadiisa, dadnimadiisa ha ilaashadaan. Wiilashan yaryar ha loo caqli celiye. Hadday waantoobi waayaan, dee ha la iska qabto. Waxaan kaloo ku daraya, aan kusoo celinayaa, cid walbo media isticmaasho si xun wax u bedesha waa in la iska qabsaa oon la yareenin. Gurigaagay kugu imaanaysaa, gabdhahaagay kaa kharibayaan, carruurtaaday kaa kharibayaan. Marka cid walba ayay saameynaysaa. Haddaad tiraahdo anigu wadaad baan ahay, culimaan aho, war wallahi iskuulkay kugu imaanayaan oo jaarkay kugu imaanayaan. Waa socialization, assimilation baa dhacaya. Gurigaagay qof walba kugu imaanaysa si kastoo dadaasha. Marka waxa weeyaan waa collective responsibility. Madaxweyne noqo, culimo noqo, gurigaagay kugu imaanaysaa. Dadkuna de weliga innaga waxaan noqonaynaa, waxaan ka badbaadnay inaan Shiici iyo Sunni isu leenahay, inaan mar walbaba aan habkaas qabiil qabiilka aanu ku jirno.
Waay, dhalinyarada kale ma kuwaan isa qaadan karaan oo ma iska dayn karaan arrimaha qabyaaladda?
Ha, hadday caqli leeyihiin, waayo leanna jinsadooday ku waayayaan. Waxaa adkaanayso in dib dambe qof noocaas uu tago. Waxaa adkaanaysa xataa hadduu inuu dalka ka taga damco in la qabto oo waxaa la gelinayaa, yani booliska caalamka ayaa Interpol baa loo dhiibayaa sawiradooda iyo magacyadooda. Marka waxaa adkaanaysa in la aqbalo in caalamka hadda u arkay Jarmal inay aragtay. Macnaheedu waxa weeyaan Yurub oo dhan baa la gaarsiinaya dadka noocaas ah oo social influencerka. Marka waa inay gartaan waxyaalaha dhaqanka wax u dhimayo. Dhaqanka xagga inay bedelaan lama doonayo, inay xagga balaayo ka kiciyaan lama doonayo. Qofka waxa la qaata xataa reer galbeedku waxay jecel yihiin qofka ethicska, anshaxa, moraalka ilaaliya ayay jecel yihiin. Inaad dalkaaga wanaajis dumisa way rabaan, laakiin dalkooda inaad dhibaato u keento ma doonayaan. Inaad gangs iyo dhibaato u keenaysa laga cararaya. Marka waa inay ku waan qaataan, waa runtaa.
Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay dacweysay oo dacwo ka gudbisay arrintan?
Uma malaynayo. Waxaan u malaynayaa waxay u badan tahay qoraalka intaan arkay, waxaa la arkay baa la yidhi ayagoo qoryo wato oo Laascaana dagaalkii tagay weliba la jooga. Marka halkaas waxaa muuqato laba beeloo Soomaali oo dagaalamaysa dad ka mid ah inay reer kale dacweeyeen. Saas darteed baanaan ayaga ugu fogaanaynin, waa isku wada mid aan u leeyahay. Marka waa arrimo Soomaaliya ka dhexeeya, maamul goboleedyo iyo arrimo ka dhexeeya u badan tahay. Dowladda Soomaaliyeedna saas hadda awood daciif uma ahan, oo inkastoo mucaarad ku ahay, dee waxaa loo diri karaa NISA oo meesha doona lagu soo qaban karaa oo dibaddaaba wax laga soo qabtay, dalka gudihiisa iska badaa.
Waay, marka waxaa tuunsantahay in qabiil dacweeyey.
Qabiil beele ay dacweeyeen ay u badan tahay. Waa marka oo dabcan dibadda lagu dacweeyey. Waxaana dabcan wadana waan isticmaalaa. Hadda markii Nasr markuu Nasri markuu uu doorashada galayay, isagoo oo soo bixi rabo, waxaa looga reeyey waxay ahayd arrimo beel Soomaaliyeed ah. Kuwana sameeyey qabiiladii la isnacay oo la waday. Waxay keentay wiilkaas Nasri oo jaanis fiican lahaa in qabiilo kale intay isticmaaleen miidiyaha qof Soomaaliya laga qaatay, qof kaloo ajnabi u qaatay, oo aad u ceeb u ahayd oo cid walbaba dib u fiirisay. Marka sidii oo kale unbaa hadda waxa dacweeyey beel beel kale dacweysay weeyaan oo target gareysay hal beel oo Soomaaliyeed.
Waay, ugu dambeyntii su-aashu waxay tahay, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed, nimanka hadda waa la qabtay, haddii ay joojiyaan arrimahan ay sameynayaan, Soomaalida maxaa iska bedeli kara dhaqan ahaan?
Miidiyuhu waa hub wax lagu bedeli karo. Soft power baa la yidhahda, soft diplomacy. Marka diblomaasiyadda nooc ugu muhiimsan hadda waa miidiyaha. You can change the world to better or to negative. Marka waxaa laga rabay miidiyaha inay u adeegsadaan in shacabka dibadda jira, qurbo joogta oo ilaa 2.5 billion sanadkii keena, inay soo transfer garayaan knowledge, expert iyo technology oo lesson from India ama Africa inay soo waaridaan oo ay dadku ku dhahaan teknolojiyadda, cilmigaan u baahanay, xirfadda khuseesa khayraadkanaga iyo horumarkanaga hala keeno, waxaa la sameeyey gobolkaas, waxaasu sameeyey. Haddii aan u sheegno dhinac kale oo uga faa'iido badan, uga view badan ayay u leexanayaan. Hadda laakiin waxay u arkaan intan xun keliya. War annagu aan tusno dhinaca wanaagsan. Ayaguna hadday u kacaan dhinaca beeraha iyo timirta in la beero iyo kalluumaysiga iyo xagga, waan hubaa dad badan ka fiican, ka qiimo badan ayay heli doonaan. Ee dadkii tawjiihin lahaabaa maqan, dowladdii baa ka mashquulsanoo maalinka yimaad ilaa hadda waxay awooddu saaraysaa inay soo noqoto. Shacabkii wanaagsanaabaa aamusay. Markaas darteed waxaa hadlay dadkii doqomada ahaa, dayuusyada ay ahayd inay aamusaan oo dadka laga ilaaliyo, sida Cali bin Taalib yidhi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.